Waa 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid ah: Iiraan caaw waxa ay si daran u garaacaysaa gantaaladeeda iyo diyaaradeeda aan duuliyaha lahayn ay ku garaacaysaa magaalada Xayfa, halkaas oo ay si gaara u beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Xaaladii laga digay, Iiraan ay ka digaysay, ayay caawa dhex fadhisaa Israa'iil. Meel khatara ayay caawa Iiraan beegsanaysaa. Waxaa lagu warramayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Xayfa caawa in ay gubanayso, waana markii ugu horreysay Iiraan ay ilaa iyo heerkan u garaacdo magaalada gaaska iyo shidaalka Israa'iil ay ku tiirsan tahay. Xaalad khatar ayaa halkaa ka taagan. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo muuqaalo ayaan idiin haynaa. Dhanka kale, mid ka mid a senatarada ugu wakhtiga dheeraa dalka Maraykanka ayaa caawa, senatarka la yidhaahdo Blumenthal, waxa uu leeyahay: 15 sano oo aan senator ahaa, xaaladda Maraykanka caawa uu ku sugaya weli ma soo marin. Ciidamadeena dagaal ayaa la geliyey, su-aalaha aan qabnana loogama jawaabay, uu leeyahay. Maamulka Donald Trump su-aalihiini jawaab uma hayaan, waxa uu leeyahay. Waxaana laga yaabaa in ciidamadeena dhinaca dhulka khatar kale la geliyo oo ciidamada dagaal dhulka la geeyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: xogayaha dagaalka Maraykanka waxa uu qirtay in Israa'iil iyaga ajandadoodii hadda uu kala duwan yahay oo Israa'iil qorshe kale dagaalkan ay ka leedahay. Muuqaal uu arrintaa ku qiranaya ayaan idiin hayaa oo warbaahinta laga baahiyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wargeyska Jerusalem Post caaw waxa uu qorayaa walwal weyn oo Israa'iil caawa wajahayso, kaasoo ah in Donald Trump uu doonaya dagaalka inuu soo gebagabeeyo oo uu ka baxo, xilli Israa'iil ay ku socdaan duqaynta Iiraan iyo 21 ayaa sii baxayso. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dagaalka Israa'iil Iiraan waxa uu gelayaa habeenkii 12aad. Iiraaniyiinta caawa waxa ay qaadeen weerar si gaara uu ku wajahan yahay ilaha dhaqaalaha Israa'iil, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraan waxay hore u ballan qaaday haddii la beegsado kaabayaasheeda dhaqaalaha inay iyana waxba badbaadin doonin. Imaaraadka Israa'iil caawa waxaa la gubay kaabayaashoodii dhaqaalaha, waxaa la xiray warshadii ugu weyneed shidaalka Imaaraadka Carabta, halka caawa magaalada Xayfa ay warbaahinta ay warbixinadu sheegayaan in Iiraan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn si gaara ay ugu beegsatay duqaynteeda magaalada ku taalla waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ay horay u duqayn jireen ciidamada Xisbullah. Waxay Israa'iil hadda Israa'iil dhexda hadda uga jirtaa drones-ka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan iyo gantaalada Xisbullah oo si daran u garaacaya waqooyiga Israa'iil, iyadoo magaalada Talaabiib iyo magaalooyinkii kalena ay hadda u muuqdaan kuwo si daran u burburay. Caawa muuqaalo iyo sawiro laga soo gudbiyey magaalada Talaabiib waxaa la arkayay Talaabiib oo u ekaatay Qaza. Arrinta lala yaabahay ayaa waxa ay tahay, Israa'iil waxay hadda ka dacwoonaysaa in Iiraan ay burburinayso guryihii shacabka, isbitaaladii ayaa laga dacwoonayaa. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay beegsanaysaa goobihii shacabka. Waxaase cajiiba 2 sano in arrintaa Qaza Israa'iil lagu haystay, iyadoo dowlado badan ay ku eedeeyeen dembiye dagaal in laga gelaya. Waxaase yaab leh, ugu yaraana Qaza dad baaba dhihi jiray, dowlado ayaa dhihi jiray waxaa la burburiyey goobo shacab, waa dembiye dagaal. Hadda UN-kina wuu ka aamusan yahay oo ma dhahayo Iiraan dembiye dagaal bay gelaysaa, ma dhahayo. Dowladihii caalamku way ka aamusan yihiin. Dalalkii Khaliijka dagaalka ma gelayaan. Waxay leeyihiin waxaanu xiranaynaa difaac, gantaalada Iiraan sidii aan iskaga difaaci lahayn ayaa shaqo noo taallaa. Maraykanku wuu caraysan yahay. Iiraan dagaalka lalama gelin oo Iiraan lagama soo horjeesanin. Dalalkii Khaliijka waxay hadda eedeynayaan Maraykanku ay leeyihiin dhaqaalaheennii ayuu dhibaato ku yahay, amnigeennii ayuu halis ku yahay, dagaal aan uusan nagala tashan ayuu dusheena ka dagaalamaya. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkii caawa ugu darnaa ayaa waxa uu muujinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan oo gubay xarunta shidaalka iyo gaaska Iiraan ee markaa sifaynta ee ku taalla magaalada Xayfa. Goobtani waxay khubarada iyo warbaahinta caawa tilmaamayaan inay tahay qaybta shidaalka iyo gaaska ugu muhiimsan Israa'iil uu ku xirnaa, iyadoo Iiraanna ay ballanqaaday in dhowaan Israa'iil ay wajihi doonto biyo la-aantii waqti badan Iiraan ay ka dacwoonaysay.
Iiraan sanadyo badan magaalada Tehraan heer waxaa la gaaray biyo la-aan looga guuro oo dadku ay biyo la-aan uga guureen. Waa magaalada caasimadii dalka Iiraan. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay dhibaato ay u geysatay Israa'iil iyo cunaqabatayntii Maraykanka. Iiraan abaar daran iyo dhaqaale darro xum ayaa haysay. Intaas iyadoo ku sabraysay ayaa waxaa loogu daray duqayn. Hadda xaaladii farahay ka baxday. Qaybta ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay xogayaha dagaalka Maraykanka. Qodobkaas aan idiin gudbiyo. Nicola Peter Hegseth war weyn ayuu ka dhawaajiyey, isaga oo generaalka hogaamiyaha ciidamada Maraykanka iyo Peter Hegseth baa is ag taagan. Waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey gabadhii wariyaha ahayd, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa la yidhi, dagaalkan dadka Maraykanka maxay idinkaga qancayaan, maxayna tahay ujeeddada dagaalkan? Waa su-aasha ay ka jawaabi la'yihiin mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxaan idinla wadaagayaa Peter Hegseth oo dhahaya, ilaan dagaalkan waxay gabadha wariyaha leedahay, Israa'iil waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, taasna qorshaha Maraykanka ma ahayn. Taasna waxay yeelan kartaa saameyn halis ah oo khatar ah. Ilaan Iiraan mar kaabayaasha dhaqaalaha laga duqeeyo, iyadana waxay ballanqaaday kaabayaasha dhaqaalaha inay duqeynayso. Arrintaasi ka waran baa la leeyahay. Peter Hegseth si lama filaana ayuu su-aasha uga jawaabayaa. Waxa uu leeyahay, Israa'iil waxay ahayd saaxiib dagaalkan ugula jiro oo aan isla bilownay, partner bay ahayd, qayb bay dagaalkan ka tahay oo waan ku wada jirnaa. Wuxuu leeyahay, iyadoo sidaa ay tahay, waxay iyada leedahay objective ama hadaf ay rabto inay gaarto oo gaar u ah, annagana hadaf kaleoo gaara ayaan leenahay. Macnaheedu waana isla soconnaa, waana kala soconnaa. Wuxuu leeyahay, iyada hadafyadeeda goonideeda ayay u wadataa, annagana keenna gaar ayaan u wadanaa, laakiin dagaalka waan ku wada jirnaa. Meeshaas waxaa laga fahmay dadkan inay isku qorshe ahaynba, quluubtoodu ay kala tagsan tahay, afka unma iska raacsan yihiin. Meeshan ceyb weyn baa dhacday. Wuxuu leeyahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu caddeeyey in arrinta kaabayaasha dhaqaalaha in la garaaca inay sax ahayn, ilaan dalalkii Khaliijkaad saamaysay, Maraykanka dhaqaalihiisay saamaysay, adduunkii oo dhan bay saamaysay. Iiraanna horey uga digtay. Bal ila daawo wasiirkii difaaca Maraykanka oo ka dacwoonaya ama ka caraysan tallaabada ay qaaday Israa'iil iyo in uu caddaynayo inay kala duwan yihiin dhinaca. Si waxa uu ahaa Peter Hegseth, xogayaha dagaalka Maraykanka, oo sheegay in ay isla socdaan laakiin ay kala socdaan. Maraykanka arrinta in kaabayaasha dhaqaalaha la garaaco raalli kama aha. Netanyahu iyo kooxdiisa aaday isbuucan, waxaa aadi doona Israa'iil u safri doona Steve Witkoff. Arrimaha ugu muhiimsan oo kala hadlayna waxa ay tahay arrinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dalalkii Bariga Dhexe aad bay arrintaa uga niyad jabeen, oo hadda Imaaraadka waa kana warshadii ugu weyneyd shidaalka ayaa galabta la garaacay. Abudabi shirkadda maaragtay arrimaha shidaalka iyo gaas ku qaabilsan ADNOC waxa ay leedahay gebi ahaanba warshadii waa la xiray, sababta gantaalada Iiraan darteed iyo drones-ka. Caawa Xayfay haysataa Iiraan. Dabcan iyadana dhib la-aan ma ahan. Caawa Maraykanku wuxuu sheegay duqayntii ugu badnayd inay ku dhacaysa Iiraan. Magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale Iiraan caawa waxaa ku dhacaya gantaalada halista ee Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in hubkooda khatarta ah ay dhulka hoostiisa iyo meelo ay gaari karaynin gantaalada iyo diyaaradaha Maraykanka inay ku jiraan. Waxay khubaradu leeyihiin dagaalka haddii sidan uu kusii socdo maalmaha soo socdo, waxaa dhici doono waxyaabo waaweyn ilaa iyo labada dhinacab hadda khataro waaweyn ay saadaalinayaan. Mid ka mid a senatarada Maraykanka ayaa waxa uu caawa sheegay inuu aada uga xun yahay in su-aalihiisa aan looga jawaabaynin. Wuxuu yidhi maamulka Donald Trump, waxa uu leeyahay, aniga 15 sano ayaan senator ahaa, waxaanoo kale ma arkin buu yidhi. Su-aalahayga la igama jawaabayo, ciidankii dagaal baa la geliyey. Maraykanka xildhibaanadii qaylinaya, ooyay, ilaa askartoodii baa ku dhimatay, toddoba askari bay sii marayaan. Aqalka Cad caawa wuxuu qirtay 150 qof inay ku dhaawacantay, 150 qof. Su-aal wariyaa weydiiyey gabadha Aqalka Cad afhayeenka ah, waxaa lagu yidhi 150 qof ilaa intaa inay dhaawacantay ayaa la sheegay, maxaad arrintaa kala socotaa? Waxay leedahay tirada dhabta ma hayo, inkastoo aan ogahay tirada inay intaa ku warwareeganayso. Macnaheedu waxay tahay 150 askari ayaa Maraykan uga dhaawacantay. Bal waxaad sawirantaa caawa 150 askari oo Maraykana 2 isbuuc in ka yar dagaalka uga dhaawacantay. Intay qirsan yihiin waay, inta dhaawacana boqol iyo inta dhaawacana ay 150 tahay, dhimashadana toddoba ay qirsan yihiin.
Iiraan dhinaca kale weli waxay ku adkaysanaysaa inay ciidamo Maraykana qabatay oo ay hayso. Xaaladdu ma arka marka ma ahan xaalad sahlan. Bal ila dhegeyso senatarkan 15 sano ka tirsanaa Senate-ka Maraykanka oo khayliyay oo dhahay waxaan oo kale welina ma soo marin. War xitaa su-aalihiina loogama jawaab. Mid ka mida Senate-ka dalka Maraykanka oo ka cabanaya in su-aalihiisa aan looga jawaabayn, waxba jawaab aan loo haynin. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa Jerusalem Post waxa ay qortay warbixin yaab leh. Halkaas ayaad ka akhrisan kartaa. Jerusalem Post Israa'iil baa laga leeyahay. Hadda la soco warbixintan. Waxay leedahay Jerusalem Post, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in Donald Trump uu doonayo dagaalka inuu ka baxo. Trump dagaalkan waa ku wareeray, lacagtiisii aa ku dhammaatay, dacway aad meel kastuu tagay, asiga wasiiradiisii, sekretariyaashiisii, xogayaashiisii meelay galaan ay la'yihiin. Su-aasha ay ka jawaabay la'yihiin ayaa waxa ay tahay halkan su-aal: maxaad dagaalka u gasheen? Maxaad rabtaan dagaalkan? Maxaad ugu tala gasheen? Jawaabtiyaa la la'yahay. Ugu dambayn caawa Jerusalem Post wuxuu qorayaa Donald Trump wuxuu rabaa si farsamaysanoo yaab leh dagaalka inuu uga baxo. Wuxuu dhihi rabaa bay leeyihiin, Trump waa nin cajiib ogta, wuxuu dhihi rabaa ay leeyihiin, war waa rayne, waa rayne, Iiraan waa ka guuleysanay, diyaarada waa burburinay, waa dhaawacnay, hubdan ma samaysan karaan, waa ka raynay, dagaalkan uu soo gebagabeynaa. Habeen horuuna bilaabay leeyihiin. Sida telefishinka isagoo la hadlayey CBS News wuxuu dhahay Donald Trump, "The war is very complete, pretty much." Dagaalku wuu soo dhammaaday almost, macnaha intiisa badan dagaalku waa soo gebagabeynay. Macnaheedu waxa waaye labada habeen soo socota wuxuu dhihi rabaa Trump, yes, waa raynay, dagaalku waa dhammaaday. Iiraanna waxay leedahay haddii xitaa dagaalku u dhammaado, Maraykan markaa haraya saldhigyada Bariga Dhexe inaad rartid waayo. Jerusalem Post wuxuu leeyahay war Israa'iil Xisbullah dhinac ka garaacayso, dhinac Iiraanana garaacayso, Maraykan oo dagaal ka baxo, maxaa noo xala? Maraykan wuxuu leeyahay Israa'iil dhegeyso, haddaadan dagaalkan si kale u joojinaynin annaga dagaalkan kuma jirayno. Warnimi waa idinla galnay, nimankii wixii aan noo sheegtay Netanyahu waana wareerisay, niman waxaa nagu taataabatay aan la taaban. War niman aan dhimasho iyo geeri kala geeri nolol aan kala jeclayn baa madax noo gelisay. Nimanka meelay u socdaan mala, dhulka hoostiisay gantaalo ku haystaan, maxaa sameynaa? Meeshay wareeraa jiro. Jerusalem Post marka wuxuu leeyahay caawa qodobkii igu qosolka badnaa waaye. Jerusalem Post wuxuu leeyahay beenbeen buu rabaa Trump dagaalka inuu nooga baxo, beenbeen wuxuu rabaa inuu gooyo. Trumpna dabeecaddiisa waa lagu yaqaanaa, nin naxa ma ahan. Wuxuu dhahaa markuu wareer dhaqaalihii dhowr milyan baxa, ninkan ganacsado waay. Maalintii waxaa baxaysaa laleeyahay 980 milyan oo dollar, waa 1 bilyan lacag ku dhow. Trump ma raba lacagtiis faraha badan inay baxdo.